Iyaguna xogaha ka soo baxaya qaydka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee gowdida deegaanka Tukaraaq ay labada gacmood ka buuxsadeen magaalada Boocame oo waxoogay u jirta caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa la sheegaya inay toobatada ka quluuleen askartii halkaa ka joogtay xukuumadda Siciid Deni. Waxaa la arkayay ama la dheehanayay iyadoo oo bulshada reer Boocame ku soo dhoweysay ciidankii qaranka ee halkaasi galay sacab, mashxarad, giblo, googoos, batar, jaandheer, wilwilo iyo jaflo. Waxay isugu soo baxeen dadku duhurka taaggiisii bartamaha magaalada Boocame, waxaanay sheegeen inay maanta ku jiraan qosol iyo riyaaq iyo weliba dhaslaalaq. Dadkii halkaasi ku sugnaa oo qaarkood la waraystay ayaa waxa ay sheegeen inay Puntland ku haysay hatigaad iyo guhaad iyo weliba humaaji aan kala gol ahayn. Dadka deegaanka ayaa in dhowaalaba cabasho ka muujinaya go'aamo ka soo baxay Garowe, kuwaasoo ku ogog lahaa colaad duleedka Boocame ku dhex martay labada beelood oo meja wada dega. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba go'aanadaasi ahaayeen qaar doc u quminaya oo dhinac ka raran. Waxay sheegeen markii lala hadlay maamulka Puntland loona sheegay inaan go'aanadaasi lagu qancin, ay kaga jawaabeen inay qaadsiin doonaan wixii ay doonayaan iyagu oo aanay waxba ka gelin inay ku qancaan iyo in kaleba. Waxay sheegeen inay taasi keentay, ileen waa habar habar loo waayey hogtoloojiidye, inay iyaguna u soo kacaan dhanka dowladdooda ay ka tirsanaayeen deegaan ahaan. Waagaas dadku waxay sheegeen inay jawaab degdega ka heleen dowladdooda oo ay soo gurmatay iyo maamulka gobolka Sool oo horkacayay ciidamada, sida barasaabka gobolka Sool, taliyaha qaybta bileyska iyo maayarka magaaladaasi. Ugu dambayn, dadka reer Boocame ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin ama ku qanacsan yihiin sida wax u dhaceen iyo sida ciidamadii Puntland meesha uga carareen iyo sidaanay u soo noqon doonin iyo siday Somaliland u haladaadin doonto ilaalinta iyo dhowrista dadkooda, dhulkooda iyo xoolahooda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay maanta la wareegeen gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolkaasi, kadib markii ay ka baxeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka oo fara badan ayaa gudaha u galay degmadaasi, kuwaas oo saldhig ka samaystay halkaasi. Boocame oo ah magaalo weyn oo Puntland ay maamulaysay ayaa ka mid ahayd meelaha faro ku tiriska ah ee ka haray gobolka Sool ee Puntland sheeganaysay. Qorshaha ayaa ahaa in Boocame lagu qabto doorashooyinka qof iyo cod ee haatan qabanqaabadeeda ay ka socoto deegaanada maamulkaasi.
Walaal, xaaladda Boocame waa lagu nabadgelyo qabaa, waa lagu fiican yahay. Saaka ciidamo Somaliland oo baa aroortii magaalada kusoo waabariistay, ma garat?
Waa kartay. Abbaare imisadii bay ciidamadu yimaadeen halkaas?
Adigu 7dii subaxnimo bay yimaadeen ciidamadu, ma garat?
Waan kartay.
Magaaladana dee ciidamo ma joogin, oo haddii ciidamo kale joogaan dee ma ay soo galeen, ma garat?
Marka ciidamo Puntland aan lagu maqaalaa oo boolis ah inay joogeen halkaa, aaway ciidamadii halkaasi ku sugnaa?
Walaalle, waxay joogeen laamigay joogeen, laakiin magaalada ma ay joogin, ma garat?
Waayahay, markay ciidamada Somaliland yimaadeen kadib maxaa xigay?
Waxba ma samayn, magaaladii bay ku warwareegeen, marba dhinac bay uga baxeen, dabadeedna meel magaalada dhinaceedaa bay degeen, ma garat?
Ha, marka dhinacay degeen ma dhinacan bariga mise dhinaca galbeedka?
Dhinaca galbeedkay ka degeen magaalada, ma garat?
Marka iyagaa hadda magaaladii jooga oo u dhow miya?
Haa, iyagaa magaaladii jooga. Ciidamada kalena awel ma joogino, ciidamada Puntland awel balaamiga iyo Meel la yidhaha Qabaal iyo meelahaasay joogeen, ma garatay?
Waayahay, ciidamada Somaliland haddii ay magaalada yimaadeen, ma la kulmeen dadka deegaanka? Ma la hadleen? Maxay idin maxaa waroo ka?
Maya, dadka deegaanka lama ay hadlin, cidna kalama kulmin, cidna kalama shirin. Niman ciidamaun bay ahaayeenoo cidna waxma ay yeelin. Dee dad shacabaa magaalada deganaa, shacabkiina sidii buu degan yahay, ma garan.
Imisay ahaayeen tiro ahaan ciidankaad ku qiyaas kartaa?
Adigu way badnaayeen, way badnaayeen, ciidamo badan bay ahaayeen. Ka u badan.
Ilaa imise tignikay wateen?
Wallaahi tiradooda ma dee magaalada bartankeeda waa mareen, hareeraha waa ka mareen, meel walba waa ka mareen. Dee mar haddaan anigu tira koobin oo muuqaalkeeda unbaa ii muuqanayay, ma tira koobin anigu.
Goobihii dowladda sida maamulkii gobolka iyo meeshii saldhigii iyo ma tegin miyaa ciidamada?
Meel ma faragelin, meel ma faragelin, meel ma faragelin, cidna wax ma yeelin.
Ma isku daydeen inaad u tagtaan oo weydiisaanba sababtay halkan u joogaan, maadaama ay odayaashii magaalada tihiin?
Maya, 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 ciido isma weydiin. Ciidamayna ahaayeen oo saraakiil iyo waxna dadka uma ay iman, oo markii saraakiil dadka u timaado baa la weydiin karaa socdeen, dadkuna waraysan karaaye. Ciidamo soo guurada u ekaaye.
Magaalada dhexdeeda wax dhaqdhaqaaqa ma ka jiraan? Maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo aawo?
Maya, wax dhaqdhaqaaq kama jiraan.
Way aawe maamulkii degmada aawe?
Magaalada haddii ciidamo joogi lahaayeen baa maaragtay ama sukarabaa iman lahaa ama maaragtay qalanqal iman lahaa. Dad shacaba baa magaalada joogay, ciidamo ma joogin. Wax maaragtay saldhiga wiilal askari joogeen oo iyagana uma ay tegin. Marka wax kaloo dowladda oo Puntlandihina ma joogin. Laamigaas iyo meel la yidhaha Qabaal baa ugu sokaysay Puntland, ma garatay?
Marka hadda kocan ku hayn markaad eegto magaalada, ma ciidamada Somaliland baa jooga mise cid kale joogto?
Ciidamada Somaliland baa hareeraha ka fadhiya, ma garatay?
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hore ma dadka deegaanku ma ugu warqabeen inay ciidamo imaan doonaan oo
Maya, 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 wax la ogaa ma ahayn, wax la ogaa ma ahayn, wax la ogaa ma ahayn. Waa wax uun xalay iyo shalay iyo laga yaabo inay waxa kani ay ku sinaayeen. Wax horay soo jiray kolley oo soo socday oo laga warhayay ma ahayn. Marka
Maxay tahay sababtu baa is leedahay marka adigu, maadaama dadka deegaanka tahay, halka u yimaadeen?
Sababtu horta waxa weeye dadka shacabka ahi baabuur ay iibsatay oo reer Boocame leeyahay oo Somaliland ka qarabaysnaa oo mushahaar ka qaadanayay baa jiray, ma garatay?
Haye.
Ciidamadii baa shalay qayb ka midi waxay ahaayeen Puntland, ma garatay?
Haye.
Qaybina meesha ku hadhay.
Haye.
Waxaan malaynayaa dee arrintaas darteed bay nimankaas u soo guureen, iyagoo Puntland magaalada kalaga dagaalamaya inayan saamayn ku lahaan Puntland bay u soo guureen, ma garatay?
Marka gawaarida Somaliland bay ka qarabaysnaayeen, laakiin ciidamo Puntland.
Somaliland bay mushaharka ka qaadanayeen, Somaliland baa mushaharka siinaysay. Marka reer Boocamaana lahaa, xagga Puntland bay shalay aadeen, dabadeedna wax yar baa meesha ku haray. Marka ciidamadaas baan isleeyahay waxay usoo guureen arrintaa darteed bay usoo guureen oo yimaadeen.
Magaalada jawigeedu waa sidee? Wax ma ka jiraa?
Magaaladu waa caadi, wax dhibaato ay kama jiraan, waa iska caadi magaalada.